Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka North America Mustafe ayaa si adag uga hadlay imaatinka la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku imanayo Laascaanood. Waxa uu ka hadlay islamarkaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay gardarracad. Mustafe ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay socdaalka la sheegay inuu Xasan Gurguurte sida hadalka uu dhigay uu ku iman doono magaalada Laascaanood. Waxa uu abuurayaa, buu yidhi, dareen walaac qaran, su'aalo badan ka taagan yihiin ujeeddada dhabta ah ee ka dambeysa. Waa arrin aan la dhayalsan karin maadaama ay si toosa u taabanaysa, ayaa uu yidhi, amniga, xasiloonida iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Mustafa ayaa waxa uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa waajib ku ah inuu si deg dega uga howlgalo arrintan, islamarkaana caddeeyo mowqifka qaranka ee ku aadan tallaabo kasta oo halis ku ah nabadda iyo jiritaanka dalka in laga hortago, isagoo sheegay in karbaash iyo sidoo kale gacan wax lagaga qabto. Mustafa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay islamarkaana u soo jeediyey golayaasha qaranka, golaha guurtida iyo golaha wakiiladu. Waxaa laga sugayay, ayaa uu yidhi, inay si dhaqso ah uga fadhiistaan arrintani, kala soo saaraan go'aamo midaysan oo difaacaya danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, loona midoobay sidii loo dharbaaxi lahaa Xasan. Mustafa ayaa yidhi shacabka bariga gobolka Sool haddii ay aqbalaan inay martigeliyaan, buu yidhi, dagaal laga soo waariday Muqdisho oo lagu qaadayo Somaliland, waa inay ogaadaan in Laascaanood mar labaad isu bedeli doonto aad dagaal dhigna ku daadan doono. Waxa uu yidhi taasi waxa ay keeni kartaa, buu yidhi, khasaare horleh. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale shacabka Somaliland ugu baaqay yar iyo weyn, guda iyo dibad, meel walbo ay joogaan inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka kana feejignaadaan qorshe kasta oo lagu waxyeeleynayo jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mustafa ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo gunaanaday islamarkaana uu kusoo gabagabeeyey ragciil cadaab ka dooray kii midnimada kubsaday baa ku leh midnimada Soomaaliya waa muqadas. Hadalka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mucaaridka ee North America Mustafa Cabdi Cartan ayaa kusoo beegmaya xilli loolan adag lagu wada jiro dunida, taasoo Somaliland iyo xulafadeedu ay si adag uga hor imanayaan dadka cadowga ku ah ee ugu horeysa Soomaaliya oo diidan aqoonsiga Israel siisay Somaliland, taasoo ay ka dhalatay kadib markii Israel ay ku dhiiratay si geesinimada ay u qaaday tallaabo wax ku ool oo taariikhi ah, noqotayna dowladdii ugu horreysay ee mar labaad aqoonsata Somaliland, maadaama Somaliland buqacadda ay ku taalla ay tahay mid istaraatiiji, taasoo hana qajartay Soomaaliya iyo saaxiibadeeda cadowga sida Turkiga, Shiinaha iyo wixii la halmaala, taasoo ay dhabarjab ku noqotay in Somaliland ay xidhiidh saaxiibtinimo la yeelatay Israa'iil. Israel iyo Somaliland ayaa wadagalay heshiiska Abraham Accord, kaasoo dhigaya in ciddii soo eegta Somaliland ay iyagu ismudan doonaan, islamarkaana tallaabo militari ay ka qaadi doonaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.